إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. عباد الله، sida aynu wada ogsoonnahay, waxayna soo hadhaysay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doono ayuu abuurayaa, makhluuqaadkiisaana wuxuu doono ayuu ka dooranayaa oo uu ka fadilayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtiyadii oo kale uu kala fadilay, saacadihii buu kala fadilay. Saacadaha habeenkii iyo maalintii, 24-kaa saacadood, waxa Ilaahay uu ka doortay oo uu ka fadilay saacadaha habeenka niskiisa dambe ah, jawf alleyl alaakhir. Saacadahaasaa Ilaahay uu doorto uu fadilay. Walidaalika qofka muslimka ah ee saacadaha niska dambe habeenkii waafaqa ee Ilaahay barya, khayr adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay weydiista, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka aqbalayaa ducadiisaasoo hore ayuu ka siinayaa. Saacadaha kowda, labada, saddexda, saacadahaasaa ah wakhtiyada 24-ka saacadood saacadaha Ilaahay uu si gaara uga sii doortay. Waxaa la doonayaa, ayuha almuslim, inaad isweydiiso kolkaa: ayna anta fii haadihi saacaat? Dadka badankoodu hurday ku jiraan, qaar kale waxay ku soo jeedaan waxaan waxba u tarahayn, balwado iyo waxyaabo ay daawanayaan oo Facebookyo iyo waxaan iyaga laftooduna balwaddii ka mid noqday. Qaar badanina waxaasay daawanayaan. Inta saacadaha u soo jeedaysay ka faa'iidaysanaysa Ilaahay baryaysaa waa in kooban oo yar. Wiigga oo dhan kolka la isu geeyo saacadihiisana, Ilaahay haddana saacad buu ka sii doortay. Toddobada cisho saacadahooda kolka la isu geeyo waa 168 saacadood. Saacad ka mida 168-kaa saacadood ayaa haddana Ilaahay si gaara uga sii doortay. Waxa weeyaan weliba saacadda u dambaysa maalinta Jumcaha casar kadib, weliba saacadda u sii dambaysa ayaa Ilaahay haddana uu doortay. Qofka muslimka ah ee saacaddaa waafaqa isagoo Ilaahay baryaya, khayr adduunye iyo mid aakhira Ilaahay weydiisanaya, Ilaahay hore ayuu ka siinayaa hadduu saacaddaa waafaqo. Waa saacadda uu lambarkeedu yahay 168. 168-kaa saacadood waa saacadda usii dambaysa. Marka haddana saacadaha laga gudbee maalmaha loo gudbo, maalmihii Ilaahay wuxuu ka doortay maalinta Jumcaha. Maalin cadceedii ay soo baxdo waa maalinta u khayrka badan. Waa maalintii Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray, jannada la geliyey, haddana laga soo saaray. Waa maalinta ay qiyaamadu dhacayso. Habeenadiina wuxuu ka doortay habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdee 1000-ka bilood ka khayrka badan. Marka haddana bilihii loo tago, Wuxuu Ilaahay ka doortay bilihii bisha Ramadaan, bisha Ramadaan oo ah sayidu shuhuur, afdalu shuhuur, bilaha oo dhan taa u fadliga badan ee u qiimaha badan. Haddaba kol haddii ay kaabigayna soo saartay bishii Ramadaan, dadka ahluliimaanka ahina ay ku farxayaan bisha Ramadaan ee soo socota, oo ay Ilaahay ka baryayaan inuu ku simo, uu gaadhsiiyo, oo ay u diyaargaroobayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, waxaynu in yar ka xusi lahayn, maadaama usbuucan dhexdiisa ee ay bilaabanayso insha Allahu tacaala bisha Ramadaan, wax ka mida fadaa'isha bisha Ramadaan, liyushamira laha almushamiruun, si dadka ka faa'iidaysanaya ee ahluliimaanka ahi ay ugu sii diyaargaroobaan, ugu sii farxaan, ugu sii bushaaraystaan, Ilaahay uga baryaan inuu gaadhsiiyo, uu ku simo. Bisha Ramadaan fadaa'isheedu way fara badan yihiin, ma koobi karna, in ka mida ayuun baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mida fadaa'isha Ramadaanta annahu shahru lbishaara, waa bishii bushaarada. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu ugu sii bushaarayn jiray markay bishani soo gelayso. Ma jirto bil kale oo bilaha ka mida oo uu ugu bushaarayn jiray kolka ay soo gelayso, laa Shawaal, laa Dulqicda, walaa Dulxija, walaa bilaha kala toona. Keliya Ramadaantu markay soo gelayso ayuu ugu bushaarayn jiro oo odhan jiray: "Ramadaantii baa inoo soo gelaysaa." Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan," isagoo la hadlaya asxaabtiisa, "bishii Ramadaan baa idiin timi, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Bishii Ramadaan baa idiin timi." Uu ugu bushaaraynayaa inay bishaasi soo gelayso. Haddana wuxuu raaciyey: waa bil barakaysan. Mar saddexaad wuxuu yidhi: "Iftarada Allaahu calaykum siyaama," waxa Ilaahay idinku faral yeelay bishaa soonkeeda. Wuxuu haddana mar afraad yidhi: "Tuftaxu fiiha abwaabu aljanna," waxaa la furaa albaabada jannada. Wuxuu haddana mar shanaad yidhi: "Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim," albaabada jaxiimana waa la xidhaa. Wuxuu haddana mar lixaad yidhi: "Wa tugallu fiihi shayaaiin," shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Mar toddobaad haddana wuxuu yidhi: "Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin," waxaa ku jira Ramadaanta habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka Leylatulqadriga. Mar sideedaad wuxuu yidhi, isagoo habeenkaa fadligiisa tilmaamaya: "Man xurima khayrahaa faqad xurim," qofka khayrkeeda laga qadiyo waa qof khayrkii iyo wanaaggii laga qadiyey. Sideed bushaaro ayaa xadiidkaasoo qura ku sugan. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay lix bushaaro oo saddex ay iska waafaqayaan xadiidkaa hore iyo saddex bushaaro oo cusub. Wuxuu yidhi: "Idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan," kolka la joogo bisha Ramadaan habeenka u horreeya, "sufidat ishayaatiinu wa maradat ljin," waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda waaweyn. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa, falam yuftax minhaa baab. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa la furaa, falam yuglaq minhaa baab, albaabna lagama xidho. Saddexdaa bushaaro xadiidka hore ayay iska waafaqsan yihiin. Saddex bushaaro kaluu ku daray xadiidkana, wuxuu yidhi: "Wa yunaadii munaadin," malag baa dhawaaqa bisha Ramadaan kolkay bilaabanto habeenka u horreeyaba. Wuxuu yidhaahdaa: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil," kii khayrka doonayow soo qaabiloo ka faa'iidayso, waa fursad, waa jaanise. Haddana bushaare kalu raaciyo: "Wayaa baaqiya shari aqsir," wuxuu yidhaahdaa malaggaasi: kii sharka doonayow iyo xumaantana gaagaabso, sharka ka joogso, wakhtigii sharka ma aha e. Bushaarada u dambaysee lixaad ee uu xadiidka ku soo gebagabeeyey: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar," Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa, wadaalika kulla leyla, habeen kastoo Ramadaanta ka mida dad baa naarta laga xoreeyaa. Xadiidkaasina lixdaa bushaaro ayuu sheegayaa. Idan bisha Ramadaan kow fadligeeda u horeeyaa waxa weeyaan shahru lbishaara, waa bishii bushaarada. Walidaalika asalafu saalix, dadkii hore wanaagsanaa, Ilaahay bay ka sii baryi jireen 6 bilood ee Ramadaan ka hor inuu gaadhsiiyo Ramadaanta, laga bilaabo bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Lixdaa bilood ba Ilaahay bay ka beri jireen Ramadaanta inuu gaadhsiiyo, uu ku simo. Bisha sagaalaadna taariikhda hijriga waa bishii Ramadaanta.
Markay haddana Ramadaantu dhammaato, haddana 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaantii iyo acmaashii ay soo sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkii asalaf asaalix: "Allaahuma sallimnii ilaa Ramadaan." Waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahay ow, i nabadgeli oo i salaamad yeelo oo i caafi ilaa inta aan Ramadaan ka gaadhayo. Wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabbala." Ilaahay oo anigoo saliima oo badqaban Ramadaanta aan gaadho, Ramadaantana ii salaamad yeel, marka aan Ramadaantii gaadhana acmaasha aan sameeyo iga guddoono, iga aqbal. Sidaasay ku ducaysan jireen. Alfadiilatu athaaniya, fadliga labaad ee ka mida fadaa'isha Ramadaanta waxaa ka mid ah annahu shahru lwaxiid aladii dukira bismihi fi lqur'aan. Waa bisha qura ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Bilaha kale, 11-ka bilood ee kale, bilna laguma sheegin magaceeda Qur-aanka, laakiin Ramadaanta magaceeda Qur-aanka lagu sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, si ay u noqoto bil dadkoo dhami u garanayo, aldakaru walunthaa, alghaniyu walfaqiir, ahlu samaa wa ahlu lard, cid waliba bil ay garanayso si ay u noqoto. Waa bisha qura ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Fadliga saddexaad, annahu shahru mudaacafati alajri. Waa bisha ajarka la laablaabo, waayo ajarka wakhtiga fadliga badan waa la laablaabaa ajarkiina. Hadduu wakhtigaasiba wakhti faadila uu yahay fadli badan, ajarkiina waa la badiyaa, waa la laablaabaa. Ramadaantii maadaama ay tahay afdalu shuhuur, fadligii iyo ajarkii iyo xasanaadkii oo dhan waa lagu laablaabayaa. Fadliga afraad, annahu shahru nusuuli lqur'aan. Waa bishii Qur-aankuba uu soo degay. Qur-aankaba waxa la soo dejiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Fadliga shanaad, annahu shahru nusuuli lkutubi samaawiyati jamiican. Qur-aankoo quraba maahee, kutubtii samaawiga ahayd oo dhan bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Xadiid ee Shaykhulalbaani uu ku taxsiininayo Jaamicu Sagiirka waxa uu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa la soo dejiyey suxuftii Nebi Ibraahim Ramadaanta habeenka u horreeya. Towraadna waxaa la soo dejiyey 6 habeen kolkii ay Ramadaanta ka tegeen. Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 habeen kolkay tegeen. Zabuurna waxaa la soo dejiyey 18 habeen kolkay tegeen. Furqaan waa Qur'aankeennana waxa isna la soo dejiyey 24 habeen kolkay tegeen habeenkii 25aad. Markaa kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Alfadiilatu asaadisa, fadliga lixaad, annahu shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljannati athamaaniya. Waa bisha la furo albaabada jannada ee sideedda ah. Sideed albaab bay jannadu leedahay. Sideeddaa albaabba waa la ballaqayaa, waa la furayaa bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a sideeddaa albaab albaab la yidhaahdo Baabu Rayaan. Arrayaan baa la yidhaahdaa. Waxa Ilaahay ugu talagalay oo u gaar yeelay saa'imiinta. Fadliga toddobaad, waa bisha la xidho albaabada naarta ee toddobada ah. Albaabada naartuna waa toddoba. Toddobadaa albaabba dam baa laga dhigayaa, waa la xidhayaa. Alfadiilatu taasica, fadliga sagaalaad ee bishani ay leedahay, annahu shahru siyaam. Waa bishii soonka, waayo bil kaloo Ilaahay soonkeeda inagu waajibiyey ma jirto. Soonka qudhee laynagu waajibiyey waa soonkaa Ramadaanta. Soonka nadarka iyo kafaarada iyo waa soon qofku uu isagu isku waajibiyo uu isi saaray, laakiin soonka Ilaahay inagu waajibiyey waa kaa Ramadaanta oo keliya, waa shahru siyaam. Kolkaa soonka la soomo Ramadaantuna wuxuu leeyahay qiimo gaaruu leeyahay, oo man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi baa la yidhi. Qofka Ramadaanta sooma dembigiisii horaa la dhaafayaa. Fadliga 10aad ee bishani ay leedahay, annahu shahru lqiyaam. Waa bishii qiyaamka, oo maalintiina qofku siyaam buu la imanayaa iyo acmaashii kale dee khayraadka ahayd, habeenkiina qiyaam buu samaynayaa, Ilaahay buu ishortaagayaa. Walow dee sanadka inta kaleba uu qiyaamuleylka qofku samaynayo, laakiin uu ka tilmaaman yahay qiyaamka Ramadaantu qiyaamadii kale, waayo qiyaam laynoo jideeyey cishaayi kadib oo laysku jamacsanayaa ma jiro oo aan ahayn kaa Ramadaanta. Qiyaamka qura ee laynoo jideeyey in laysku jamacsado kolka cishaayi laga baxo Waa qiyaamkaa Ramadaanta la samaynayo oo qura. Waanuu ka tilmaaman yahay salaadihii kale uu qofku sanadka inta kale tukanayey. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Waxaa la yidhi qofka Ramadaantii kace Ilaahay isu taagee u salaada isagoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga doonaya, dembigiisii horaa la dhaafayaa. Cibaadallah, waxaynu isu xusuusinaynaa fadaa'isha inaynu usii diyaargarowno Ramadaanta, kusii bushaaraysanno, usii diyaargarowno si aynu uga faa'iidaysanno khayrkeeda iyo ajarkeeda faraha badan. Hada ma aquul واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، fadaa'isha Ramadaantu ay leedahay fadliga 11aad, annahu shahru lmakfira. Waxa weeyaan bisha Ramadaantu bishii dembi dhaafka, waa bisha laysu dembi dhaafayo oo qofku dunuubta faraha badan lee leyla nahaar uu samaynayo Ilaahay uu ka dhaafayo, uu ka tirtirayo. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman saamahu wa qaamahu, qofka Ramadaanta sooma ee qiyaam sameeya, Ilaahay u tukada ixtisaaban, isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, dunuubtiisa wuxuu ka baxaa oo uu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo nadiifa ayaa Ramadaantu ay u dhammaanaysaa qofkaas siyaamkii iyo qiyaamkiiba la yimi. Fadliga 12aad, annahu shahru lcitqi min annaar, waa bisha naarta la yska xoreeyo. Habeen walba dad baa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Fadliga 13aad, annahu shahru leylati alqadr, waa bishii leylatulqadriga oo habeenkaa khayrka badan ee 1000-ka bilood ka khayrka badan, 83 sannadood iyo 4 bilood ayaa halkaa habeen uu ka khayr badan yahay. Habeenkaasina bishan Ramadaan ayuu ku jiraa. Waxaa fadaa'isha ka mida Ramadaanta oo fadliga 14aada, annahu shahru ijaabati ducaa, waa bisha ducadana la aqbalo. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi fii kulli yowmin wa leylatin cutaqaa'a min annaar. Habeen kasta iyo maalin kastoo Ramadaanta ka mida dad baa Ilaahay naarta ka xoraynaya. Wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin wa leylatin dacwatan yadcuu biha fayustajaabu lah. Qof kastoo muslimi habeen kasta iyo maalin kastoo Ramadaanta ka midana duca mustajaabaa buu leeyahay oo la aqbalayo. Idan fursaddaana waa inaad ka faa'iidaysataa. Fadliga 15aad ee Ramadaantu ay leedahay, annahu shahru sabqi ila alkhayraat wa shahru tawba, waa bishii khayraadka loo degdegayey, daacaadka loo degdegayey, loo baratamayey. Yaa baaqiya alkhayri aqbil. Macaasida iyo xumaanta iyo dembigii uu qofku sameeyeyna uu ka toobad keenayey, uu ka hadhayey, Ilaahay uuga noqonayey. Yaa baaqiya shari aqsir. Fadliga 16aad, annahu shahru mujaahadati nafs, waa bishii qofku uu naftiisa la jihaadayey, naftiisa uu tababarayey, litakuuna mudma'ina, si ay u noqoto naf xasiloon, awaamirta Ilaahay ku xasiloon, qadarka Ilaahay ku xasiloon, risiqa Ilaahay ku xasiloon, wax alla wixii Ilaahay uu qoray ee uu ugu talagalayna ku xasiloon oo ku kalsoon oo raalli ku ah. Annafs almutma'ina si uu u noqdo ayuu naftiisii la jihaadaya. Annahu shahru sadaqati waljuud. Fadliga 17aad, bisha Ramadaantu waa bishii sadaqada iyo deeqda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka oo dhanka u deeqsisan, wuxuu sii deeqsisanaa weliba bisha Ramadaanta. Deeqsinimada uu samaynayo qofka saa'imka ahi waxaa ka mid a tafdiiru suwaam, dadka saa'imiinta ah inuu afursiiyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka qof soomana afursiiya ajarkiisoo kale isaguna leeyahay. Marka waa in deeqdii iyo waxbixintiina Ramadaanta looga faa'iidaystaa. Fadliga 18aad, annahu shahru lictikaafi wa mulaasamati almasaajid, waa bishii ictikaafka masaajidda lagu nagaanayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray masaajidka bisha Ramadaan. Markii Ramadaanta lagu faral yeelayba ictikaafkaana uu samayn jiray. Wuxuu markii hore ictikaafay 10-ka hore Ramadaanta, haddana 10-ka dhexe, haddana 10-ka dambe. Sanadku dhiman doonana 20-kii dambe Ramadaantaba uu ictikaafayba. Sidaasay dadkii hore wanaagsanaayeenna ahaayeenoo marka Ramadaantu soo gasho masaajidka ayay laasimi jireen. Duruusta kale inta ay hakiyaan bay Qur-aanka Akhriskiisa ay badin jireen. Qaar baa intaas soo jeer dhammayn jiray Ramadaanta, qaar baa maalin walba Ramadaanta dhammayn jiray, qaar baa habeenkii iyo maalintiiba dhammayn jiray, qaar baa saddexdii cishaba dhammayn jiray, qaar baa 10kii cishaba, qaar baa laba jeer dhammayn jiray Ramadaanta. Marka waxaa la doonayaa fursadda iyo jaaniskaana inaad ka faa'iidayso. Fadliga 19aad, annahu shahru sabri, bishii sabirka weeyaanoo noocyadii sabirka oo dhan baa ku jira. Alsabru calaa taacati illaah, qofku taacadii Ilaahay buu ku sabrayaa, macsiyadii iyo wixii Ilaahay ka xarimayna uu ka sabrayaa. Wuxuu ku sabrayaa wixii Ilaahay uu u qadaray oo cuntada iyo cabbitaanka loo diidayna uu ku sabrayaa. Fadliga 20aad ee aynu ugu dambaysiinaynaa, ka gayoon mayno fadaa'isha Ramadaanta ah, annahu shahru lintisaari cala alacdaa'i jamiica, waa bishii qofku uu ka guulaysanaya cadowgiisa oo dhan. Naftiisii buu ka guulaysanayaa qofku al ammaara bisuu, xumaanta faraysay. Wuxuu ka guulaysanayaa shaydaankii, wuxuu ka guulaysanayaa gaaladii. Walidaalika macaarig iyo dagaallo waaweyn baa dhacay wakhtiyadii hore oo muslimiintu ay gaaladii ka guulaysteen. Dagaalkii Beder bisha Ramadaanta ayuu dhacay ee sannadii labaad ee hijriyada. Fatxu Maka, dagaalkii Maka lagu furtay ee muslimiintu ay Maka ku furteen ee ay ku guulaysteen, sannadii sideedaad ee hijriyada ayuu dhacay. Fatxul Andalus, Andalus waxaa la furtay 92 kolkii taariikhda hijriga ahi ay ahayd. Dagaalkii Caynu Jaaluut ee muslimiinta iyo Maquulku ay islaayeen, Maguuliyiintu, wuxuu dhacay 658kii hijriyada. Waa shahru lintisaaraat cala alacdaa, naftii iyo shaydaankii iyo gaaladii iyo cadow oo dhan waa bisha uu qofka muslimka ahi ka guulaysanayo. Cibaad Allah, ma koobi karno fadaa'isha Ramadaantu ay leedahay, 20 qura ayuun baynu ka xusnay uun. Waxaynu u xusaynaa fadaa'isha si aynu ugu shamirano Ramadaanta inagu soo fool leh, oo aynu ugu sii faraxno, ugu sii diyaargarowno ka faa'iidaysigeeda. Ilaahay aynu uga barino inuu ina gaadhsiiyo, uu inagu simo khayrkeedana uu ina waafajiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahay una gaadhsiiyo oo nagu sin Ramadaanta, khayrkeeda iyo fadligeedana na waafaji. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaam ya arxama alraaximiin. Allahuma اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والزنا والربا يا أرحم الراحمين. اللهم.